Isbitaalka guud ee Carafaad International Hospital ayaa baaritaan gudaha ku saabsan lafaha u sameeyey Dalmar Cabdi Diiri oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala Puntland. Dalmar oo ay ka soo gaartay jilibka in muddo ahna la dhibaatoonayay ayaa baaritaan free ah ka helay isbitaalka guud ee Carafaad International. Isbitaalka oo ka duulaya garab istaaga dadweynaha ayaa dhalinyarada isboortiska u soo kordhiyey mashiinka MRI-ga, kaasoo lagu ogaanayo dhaawacyada soo gaara kalagoysyada, iyadoo dhalinyarada ay meelo fogfog u aadi jireen mashiinkan. Isbitaalka ayaa la wadaagay dadweynaha ku dhaqan Puntland iyo nawaaxigeeda in 24 saac ay u furan tahay, gacmo furanna lagu soo dhoweyn doono. Ugu dambeyn, wariye Dalmar ayaa u mahadceliyey isbitaalka garab istaagga uu muujiyey.
Waxaan maanta soo booqday isbitaalka Carafaad, kaasi oo aan daaweynta qaybta lafaha markaas kusoo doontay. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan maamulka iyo dhammaan shaqaalaha ka qaybta isbitaalka Carafaad Hosbitaal, kaasi oo si hufan ii soo dhoweeyey, si gacmo furan ii soo dhoweeyey. Maanta waxaan ka qayb qaatay MRI-ga inaan fuulo. Dhammaan dhakhaatiirta iyo weliba shaqaalaha isbitaalka si aad ay ii soo dhoweeyeen. Wax badan baan rajeynayay inaan qaybta lafaha aan markaasi fuulo oo aan fiiriyo lowgayga oo dhaawac hore uu iga soo gaaray. Ugu dambeyntii waxaa ii sahashay qaybta Carafaad Garowe in ay mataqaanaa ii sahlaan arrinkan, in ii dhammaystiraan. Dhammaan maamulka, shaqaalaha iyo weliba guud ahaan Carafaad waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa mahadsantihiin sida quruxda badana ay soo dhaweyseen, sida hufan ay markaasi ay qaabisheen iyo sida weliba quruxda badana ay igu shaqayseen. Waa idinka mahad celinayaa dhammaan dee shacabka Puntland meel walba ay joogaan iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhanna. Waxaan leeyahay ku xirnow Carafaad, hoyga caafimaadka adduunka.